Horta meeshaan ku suganna waa Ceergaabo. Waxaa la gaabo iyo ceeri. Ceergaabo hadday gacalla kaa hayso, buuraha goshoodiyo adoo calaha guud saaran.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo waa ciidamadii ugu badnaa jamaahiirta Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo ku dhawaaqay go'aano culus ah. Saraakiil ka mid a maamulka Khaatumo oo gaaray gudaha magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ciidan oo xilligan ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Maamulka Somaliland oo ciidamo horleh kasoo daabulaya Oog iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland oo soo gaaray qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, iyo ciidamo beeleedyo horle oo ka mid ah Somaliland oo xilligan ku sugan duleedka gediga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo wada dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin xoogan oo xilligan ay u qaadayaan difaaca suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, gaarida saraakiisha sarsare ee Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo iyo Somaliland oo ciidamo horle kusoo daabulaysa gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Xaaladda saaka ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabowna sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo xilligan weli ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira qaybo ka mid a labada gedi ee magaalada Ceerigaabo. Waa ciidamo ka mid ah jamaahiirta Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Ciidamadan kala duwan ee ka mid ah jamaahiirta Khaatumo ee gudaha suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo halkaasi ka wada saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus iyo tallaabooyin ciidan oo xilligan ay ka sameynayaan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan si weyn ugu qaadayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ee jamaahiirta ayaa gaaray aagag horle oo ka mid ah gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo si weyn halkaasi go'aano culus iyo amarada tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan ka fulinaya qaybo ka mid ah suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada kala duwan ayaa halkaasi u gaaraya tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo, xilli ee xaaladda magaalada Ceerigaabo ay degan tahay saaka, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira qaybo ka mid a labada gedi ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo ay gaareen gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo. Saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo, gaar ahaan taliska gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, ayaa halkaasi gaaray, iyagoo qayb ka noqonaya tallaabooyinka xilligan soconaya iyo go'aanka ay halkaasi ku gaarayaan hogaanka maamulka ku magacaaban Ceerigaabo ee Khaatumo oo la filayo inay gaaraan saacadaha iyo maalmaha soo aadan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale hirgelinta tallaabooyinka go'aan ah ee maamulka Khaatumo oo xilligan halkaasi ay u qaadayaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha ka mid a maamulka Khaatumo ayaa halkaasi gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyagoo sidoo kale halkaasi u qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aano culus oo xilligan halkaasi ay u qaadayaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo horleh ka daabulaysa Oog iyo deegaano kala duwan. Waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalo ee ka mid ah ciidamo ka mid a maamulka Somaliland oo kusii wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ka mid a Somaliland ayay kasoo daabulaysaa Oog iyo deegaano kala duwan oo saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada halkaasi, iyaga oo qaarkood xilligan noqonaya ciidamo beeleedyo, sidoo kalena markaasi gaadiid ay ku qoran yihiin magacyada ciidamo beeleedyo kala duwan halkaasi ay ka daabulayaan, sida ay soo bandhigayaan muuqaalo ugu dambeeyey oo laga soo bandhigay ciidamadan oo qeyb ka mid a halkaasi laga soo daabulayo. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in kulamo ay yeesheen hogaanka maamulka Hargeysa inay ku dhawaaqeen go'aankii ugu dambeeyey ah in Ceerigaabo markan ay tallaabooyin dagaal u qaadaan, xilli sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee jamaahiirta Khaatumo, halkaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aano ciidan sidoo kale ka wada. Sidoo kale ciidamo beeleedyo hor leh oo ka mid ah ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo kusoo bandhigay duleedka gidiga suuqa sare ee magaalada Ceerigaabo oo ay si gaar u degaan beelaha Somaliland, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin ciidan saacadihii ugu dambeeyey.
Ciidamada maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa wada dhaqaaqyo xoogan oo isku fidinayaan aagag kala duwan oo habeen ka hor oo uu ka dhacay iskuday weerar kooban oo ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland, gaar ahaan aagaga sida weyn marinada wadooyinka gala suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ayay si weyn isugu fidinayaan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo jamaahiirta hubaysan ee gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan qaadaya go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyin ciidan oo ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena dhaqaaqyo isdabajooga ka wada gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay uga soconayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ciidan iyo dhaqaaqyo xoogan ah oo si weyn xilligan halkaasi ee uga soconaya. Ciidamadan ee ka mid ah jamaahiirta Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay iyagoo xilligan ku sugan aagag kala duwan halkaasi oo difaacyo iyo tallaabooyin ciidan ay u qaadayaan gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan giddiga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo oo muhiimad gaara halkaasi u lahayd ciidamada jamaahiirta Khaatumo ee gudaha magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi u ahayd muhiimadda ugu weynaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ee u qaadayeen gaaridda iyo la wareegidda goobo horleh iyo aagaga halkaasi ayay xilligan u qaadayaan ciidamada kala duwan, iyagoo ciidamada halkaasi adkeynaya amnigooda, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, kadib markii si weyn xilligan ay u qabanqaabinayaan gaaridda halkaasi ilaalinta amnigooda hogaanka maamulka ku magacaaban magaalada Ceerigaabo ee Khaatumo iyo sidoo kale taliska saraakiil kala duwan oo qeyb ka mid a xilligan ay gaartay gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan giddiga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena halkaasi ay gaarayaan mas-uuliyiin kala duwan oo la filayo inay gaaraan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in gaadiidka ciidamada booliiska loogu talagalay maamulka Ceerigaabo ee Khaatumo in uu xilli hore ka ruqaansaday dhanka iyo degmada Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaaga, sidoo kalena uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan gediga suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin ciidamada jamaahiirta ee kaga dhawaaqay halkaasi tallaabooyin adag iyo go'aano culus oo ku aadan xaaladda iyo xiisada dagaal ee ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo oo xilligan ay u qaadayaan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ka soconaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo oo si weyn xilligan ay u qaadayaan halkaasi. Somaliland ayaa dhankeeda qorsheynaysa tallaabo dagaal, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo tani ay muujinayso kadib markii ciidamo ka mida maamulkaasi si weyn saacadihii ugu dambeeyey la arkayay muuqaalo iyaga oo kasoo ruqaansaday ama ay kasoo daabulayaan deegaano ay qayb ka tahay Oog iyo deegaano kala duwan oo saldhigyo u ah ciidamada halkaasi. Somaliland ayaa dareensan in ciidamo beeleedyada iyo maleeshiyaadka ay Ceerigaabo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku diyaarinaysay aysan marnaba weerar ku qaadi karin gediga kale ee suuqa hoose ee magaalada Ceerigaabo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo sidoo kale jamaahiirta hubaysan ee sida weyn xilligan ugu sugan halkaasi, sidoo kalena ku dhawaaqay difaaca iyo tallaabooyinka adag ee xilligan ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay u qaadayaan ciidamada kala duwan ee ku sugan halkaasi ee sida weyn u go'aansanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo ka hortegidda tallaabo walba oo Somaliland ay qorsheynayso. Xogo si gaara aan u helnay ayaa tilmaamaya in hoggaanka maamulka Hargeysa oo kulamo si weyn markaasi u wada qaadanayay ay go'aansadeen markan in tallaabooyin dagaal ay u qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo taasi keentay in markan ciidamadan kala duwan ay Oog iyo deegaano kala duwan xilligan kasoo daabulayaan si ay u gaaraan Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta degan, walow dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo. Isu socodka xaafadaha qaar ayaa yaraaday, iyada oo xaaladda ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo ay tahay mid weli feejignaan iyo kacsanaan laga dareemayo, kadib toddobaadkii labaad oo xaaladda magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ay kala xiran tahay, sidoo kalena si weyn xilligan xaaladda magaalada Ceerigaabo looga dareemayo xaaladda feejignaanta dagaal iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogo qaar laga helaya gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa tilmaamaya in weli qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Ceerigaabo ay xilligan ka maqan yihiin dadka qaar ah oo ka barakacay gudaha magaalada Ceerigaabo xaaladda amni iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee gudaha magaalada Ceerigaabo ka jira, gaar ahaan qaybaha xaafadaha labada ged.
Ayaa weli dareemaya tallaabooyinkan ciidan ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo iyo go'aanada culus ee xilligan sida weyn uga soconaya halkaasi oo ay gaarayaan ciidamada kala duwan ee labada dhinac. Gurmadyo hor leh oo ka mid a dhanka iyo ciidamada Khaatumo ee ka kala ruqaansaday deegaano ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag ayaa sidoo kale gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi aagagii ugu badnaa iyo saldhigyo horleh ka samaysanaya, iyagoo sidoo kale halkaasi qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan oo ka mid a maamulka Khaatumo ee halkaasi u gaaray tallaabooyinka culus ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee Khaatumo ee xilligan loo qaadaya halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka ciidan ee ka jira halkaasi. Saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo ee Khaatumo oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay go'aanadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan ee xilligan ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo.